Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maalin wanaagsan, sabti wanaagsan. Taariikhda waa 18-da Janawari 2025. Ra-iisul wasaarihii horeete ee Cumar Cabdirashiid oo si adag uga hadlay qorshaha Itoobiya ay ku doonayso badda ay ka rabto Soomaaliya. Muxuu yahay qorshahani? Maxayna tahay waqti xaadirkani hadalka oo Cumar Cabdirashiid uu ka dhawaajiyey? Cabsi weyn ayuu ka muujiyey Itoobiya dekadda la siinayo ama xeebta la siinayo, cid ka celi kartana ma lahan, wax alla waxay doonto ayay ku samayn kartaa, ayuu Cumar Cabdirashiid yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay Cumar Cabdirashiidi in dekadda lasii doono Itoobiya in Soomaaliya oo idil ay ka wada hadlaan, nana ay ka wada fadhiistaan maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Waxaana la wadaagi doonaa xogahaas iyo xogo kaleeto waaweyn. Saaxiibayaal, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Haddii hore aa noola joogtayna, bagga noo sii shargaray si ay nii soo gaaraan warbixinada iyo wareysiyada halkaani aan kusoo daawacno maalin kasto. Aad baa mahadsantihiin. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka digay dekadda la siinayo oo ay maamulanayso Itoobiya, oo uu sheegay in aan la xukumi karin siyaabaha ay u doonayso dekeddaasi Itoobiya. Cumar Cabdirashiidi oo waraysi siiyey VOA ayaa sidoo kaleeta sheegay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed oo ay wada gaaraan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya si arrintaani mowqif madaysan ay uga gaaraan. Hadalka ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka ayaa imaanaya xilli ay dowladda federaalka ay difaacatay go'aankeeda heshiiska Itoobiya, iyada oo sheegtay in ay u taagan tahay difaaca dalka iyo dadka wakhti xaadirkani. Cumar Cabdirashiidi ayaa la weydiiyey sida uu arko heshiiska labada dal iyo booqashadii oo ugu dambeysay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku tegay Addis Ababa. Madaxweynaha keligiisi go'aan kama gaari karo arrintaani, ha laga wada tashto oo go'aan Soomaali oo dhan ha lagu wajaho. Haddii Xasan Sheikh oo uu dekad siiyo Itoobiya, maxaa diidaya in ay qaab militari u isticmaasho? Hase yeeshee asiga miyaa ka celi karo, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiidi, ra-iisul wasaarihii horete ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay adduunka ay ka jiraan waddamo aan bad lahayn, kuwaas oo haddana si ganacsi ah dekadaha dalal kaleeto u isticmaalo, balse adduunka aysan ka jirin in laysku xiro saldhig militari iyo dekad ganacsi. Cumar Cabdirashiidi ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkani Itoobiya aysan ku degdegin, waayo waxa uu sheegay Itoobiya waxa ay waqti xaadirkani joogaan maamul goboleedka Jubbaland ay dowladda federaalka Soomaaliya aysan tabar u haynin. Axmed Islaam Axmedoobe wuxuu halkaasi u joogo waxa ay tahay ciidamada Itoobiyaanka ayuu garab ka helaya. Dowladda federaalka Soomaaliyana awood uma hayso waqti xaadirkani Axmed Islaam Axmedoobe ay kusoo xirto, sababtoo ah Axmed Islaam Axmedoobe waxaa garabkiisa taagan ciidamada Itoobiyaanka oo ka soo horreeya. Hal sabab ayayna halkaasi u joogaan ciidamada Itoobiyaanka, waxaana lagu sheegay inay ciidamada Itoobiyaanka Jubbaland sababtay u joogaani ay tahay in ay halkaasi Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeyso, maamul goboleedba maamul goboleed kasii dambeeya in heshiis la gaarto. Inkastoo waqti xaadirkani ciidamada jooga Jubbaland aysan joogin maamul goboleedyada kaleeto, laakiin Axmed Islaam Axmedoobe ayaa isku ilaalinaya ciidamada Jubbaland. Xilli kasta iyo goor kastana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo wereeri karto, waxaana laga soo qaban karaa halkaasi oo waxaa laga soo deji karaa gegada Aadan Cabdulle Cismaan, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lasoo saari karaa. Si ay arrimahaasoo dhan aysan u dhicin ayuu Axmed Islaam Axmedoobe waxa uu diyaarsaday ciidamo New Bolis liiraa ee u soo tababartay Itoobiya iyo ciidamo kaleeto oo Etoobiyaana oo jooga Doolow, maadaama Doolow aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan gacanta ku haynin. Dowladda awoodeedu idil waxa iskugu geysay Gado, halkaasna waxaa la doonayaa in laga qabto doorasho qof iyo cod ah, balse Axmed Islaam Axmedoobe ma yeeli doonaa ayay tahay talada ugu weyn ee halkaasi taallo. Balse wasiir Fartaag ayaa halkaasi tegey oo in badan dadkiisa la hadlay, waana halka laga soo doorto. Waxa uuna sheegay in la qaban doono doorasho qof iyo cod ah, Jubbaland ay yeelan doonto madaxweyne ka dhanaa Axmed Islaam Axmedoobe. Bal daawada dhegeyste, adiga ma la qabtaa hadalkaasi Axmed Islaam Axmedoobe in doorasho qof iyo cod laga qaban kara asigoo halkaas jooga? Mase Axmed Islaam Axmedoobe ayaa halkaasi laga soo xiri doonaa oo gegada Aadan Cabdulle Cismaan ayaa laga soo deji doonaa? Arrinta Itoobiya khatar weyn ayaan ka dhaxli karnaa. Yaan loo oggolaanin dekad cusub oo ay dhisanayaan. Haddii wax loo oggolaanayo, dekadaha hadda shaqeeya ha la siiyo si ay ugu soo degsadaan wax alla waxa ay doonayaan, hanaanka ganacsina ha u maraano, ayaga oo ka fogaanaya wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed.
ay dhibsanayso. Si midaysanna ha looga taxadiro. Itoobiya waa dal aad iyo aad u ballaaran, wayna ka tiro badan yihiin Soomaaliya, ayuu raaciyey. Ra'iisul wasaarihii horeete ee dalka Cumar Cabdirashiid ayaa tilmaamay in siyaasadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso Itoobiya ay tahay siyaasad aad in looga fogaado ay tahay. Itoobiya waxa ay taqaanaa la jiifyaana bannaana, la joojiyaana bannaana ayay Itoobiya taqaanaa. Haddii hal mar ay lugaha kula soo gasho Itoobiya, qaab looga laaban kara ma jirto. Soomaaliyana waxa ay doonaysaa inay Itoobiya heshiis la saxiixato, taasi oo ah in ay helaan badmareen ay ka dhigtaan deked ayna ka soo degsadaan wax alle waxay doonayaan. Balse siyaasadda ugu weyn ee laisku haya ayaa ah, Itoobiya ma waxay doonaysaa bad gooniya ah ay ganacsi keliya u isticmaasho, mase waxa ay doonaysaa xelo militari ee ciidankeeda iyo baddeedaba ay isku haysato? Soomaaliya taasi kama heli karta Itoobiya, ayuu yidhi. Laakiin sida waddamada caadiga ah ee la siiyo dekadaha ay ka soo degsadaan ganacsigooda iyo wax alla waxay rabaan, waa la sii karaa Itoobiya. Waddamo badan ayaa jiro oo aanan dekada lahayn, haddana isticmaalo waddamo kaleeta dekadahooda. Sidaas iyo si lamid ah way u isticmaali kartaa Itoobiya, waana la sii karaa, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid mar uu ka dhawaajadaka. Waxa uuna sheegay haddii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku dhawaaqo in uu Itoobiya dekad siiyey, iyada oo aan la ogaanin heshiiskaas waxa uu yahay iyo halka uu daaran yahay, baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kaleeta ee dowladda ku leh hadalka aanan loo soo bandhigin, waxa ay noqon doontaa go'aan aad iyo aad u weyn oo qaldan oo qaatay mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Siyaasadda way kula gadoomi kartaa adiga oo u jeedid meel fiican, wayna kula saxnaan kartaa adiga u jeedid meel qaldan. Laakiin in Itoobiya waqti xaadirkani lagu degdego aniga ma qaba, ayuu yidhi. Itoobiya waa dal cadow ah, waxa ayna doonayaan in ay Soomaaliya kala furfuraan. Tusaalooyin cadcad ayuu u soo qaatay Cumar Cabdirashiid. Waxa uu sheegay waqti xaadirkani waxa ay joogaan Jubbaland, waxa ay garab siinayaan ciidamada Jubbaland ee Axmed Islaam Axmedoobe taabacsan. Iyada oo sidaas jirto ayay haddana dowladda federaalka Soomaaliya la dagaalamayaan. Ayaga oo dowladda federaalka Soomaaliya la dagaalamaya ayay haddana waxa ay doonayaan in ay Soomaaliya ay ka helaan deked, taasi ay doonayaan in ay ayaga maamushtaan, ciidankoodana keensadaan, halkaasna xero militari ay ka samaystaan. Balse waqti xaadirkani Soomaaliya way ku adag tahay, aadayna ugu adag tahay Soomaaliya in ay halkaasi ay Itoobiya ay kula macaamusho, sababtoo ah Itoobiya waxa ay aad u danaynaysaa badda cas ayay danaynaysaa. Halkaasna waxaa jaar ku ah badda cas Eritrea iyo Masar ayaa jaar ku ah. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi asaga ayaa dalka hadda ka ah madaxweyne, masiirka dalkana asaga ayaa loo doortay. Waxaa mudan oona tahay in laga fiirsado in Itoobiya aan lagu degdegin heshiisyada oo Itoobiya oo la galayo ama oo bixinayana inay noqdaan mid aad u weyn oo laga taxadiro, siyaasiyiinta dalkan ay ka fadhiisaan, maamul goboleedyada dalkana la dhex dhigo heshiiskaasi, la falanqeeyo, kadibna heshiiskaasi oo noqdo heshiis cad oo meel cad ay ka istaagi karaan dadka iyagoo isjecelna Itoobiya ay siin karaan xeeb ay ka soo degsato wax alla waxa ay doonayso. Maxaa dhici kara? Maxaana xiga? Qaybta hoose ee faallada nogula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin.